Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u furay shirka madasha oo ay leeyihiin madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamulada. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdirasaaq Cabduqaadir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya si rasmi ah uga daafuray shirka madasha hogaamiyaasha qaran oo mar kale ay isugu yimaadeen. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shirkani uu yahay mid muhiim ah, maadaama goordhow la filayo inay si rasmi ah loo gudagalo doorashada la doonayo inay dalka ka dhacdo sannadkan 2016-ka. Sidoo kale furitaanka shirka hogaamiyaasha qaran waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare ku-xigeen Maxamed Cumar Carte Qaalib, madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira sida Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, Puntland, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya, wakiillo ka socday beesha caalamka iyo safiirada qaar waddamada saaxiibka dhowla ah Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa madaxda maamul goboleedyada ku soo dhoweeyey Muqdisho, wuxuuna sheegay in shirkan la filayo inay waxyaabo fara badan oo wax ku ool ah ay ka soo baxaan.
Intii muddaaba soo waday hadda arrimahan meeshan maanta inta alla naga fiican ay tahay, waxyaabaha harsanna aan rajeynayna haddii la yidhahdo inaan sidii kuwii horeeto uga gudubno aan uga gudubno. Waddankan waqti waxaa laga soo gudbay adag iyo caqabad adag taagnaayeen. Marka inta maanta yani beesha caalamka nala joogto, waxaan la qaybsan doonaa arrimaha amniga iyo hadda sidii maaragtay yani waxyaabaha hadda aan dabacsannahay inaan amniga ka qabno. Inta kaleeto hadda hartana waxaan rajeynayaa marka annaga isfaham in aan geli doono oo doodeeda iyo wax ka qabadkeeda aan ku tallaabsan doono. Marka waa soo dhaweynaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada runtii, waana ku bogaadinaya qaybta ay ka qaateen in arrimaha kan xal loo helo, arrimahan oo aada runtii u ah arrimo adag. Marka waa mahadsantihiin, waan soo dhaweynaya.
Shirka madasha wadatashiga hogaamiyaasha qaran ayaa tiraba dhowr jeer ka furmay magaalada tan Muqdisho iyo caasimadaha maamul goboleedyada, waxaana intaasi looga arrinsanayay sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho dabayaaqada 2016-ka. Shirkanina markuu soo gabagaboobo waxaa isagana laga filayaa in si kuwaasi la mid ahi ay ka soo baxaan qodobadii ugu dambeeyey ee doorashada lagu hirgelin lahaa. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.